Waxaan runtii u mahadnaqayaa shacbiga gobolka Awdal, iyagoon u kala hadhin, iyagoo midaysan sida milgaha leh ee maamuuska leh ee muuqaalka leh aad isugu soo baxdeen, idinkoo muujinaya dareenkiinna, idinkoo ka jawaabaya rabitaanka shacbiga Somaliland ee raba isbeddelka, isbeddel doonka shacbiga raba, idinkoo ka jawaabaya ayaan idinka mahadnaqayaa isu soo baxa ay isu soo baxdeen. Waxaana u yahay jawaab wixii maanta aad doonayseen buu jawaab u yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay ee gacan ka geysatay munaasabaddan qaaliga ah. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxdii shalayta ka baxday xisbiga Kulmiye ee uu Baashe Cali Jaamac ka mid ahaa, ee wasiir ku-xigeenkii boosta ka mid ahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa raggii la socday ee iyaguna Kulmiye ka soo baxay. Waxaa halkan maanta iska casila arkayseen maareeyihii hore dekedda, maareeyihii hore wakaaladda waddooyinka. Waxaa gobolka iska Saaxil iska casilay maanta saraakiil fara badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo uu ka mid ahaa Sheekh Saleebaan iyo rag kale. Waxaan ugu baaqayaa inta ku hadhay Kulmiyana inay iskaga soo baxaan maanta haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, walaalayaal, habeenka iyo maalintu isku mid maaha, dawada iyo suntu isku mid maaha, jiilaalka iyo guguna isku mid maaha, Waddani iyo Kulmiyana isku mid maaha. Walaalayaal, waad la socotaan xaalka Somaliland halka uu marayo, waad la socotaan duruufaha aan ku jirno. Somaliland waxay u baahan tahay maanta, waxay haysataa fursad qaali ah oo ah in doorashadii inooga harsan tahay ayaamo yari. Fursaddaa qaaliga inaynu ka faa'iidaysaynu u baahan nahay oo aynu ka fekerno mustaqbalkeenna iyo ka carruurteenna oo aynu isu geyno cududdeenna si aynu maanta u badbaadinno Somaliland oo ugu bidowno inaynu Somaliland badbaadinno. Waxaynu taagannahay Somaliland cid baa dabada haysa inay horu socoto, waa Kulmiye. Waxaan ku cabbirayaa gabay uu tiriyey Abwaandhoodaan: ruqa dabada laga fuushan yahay ruuxna kicin waaye, raqba waa raggeediisow xaalku kuma roona. Dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii way ruqatay, waxaana u sababa oo dhulka dhigay xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, maanta waa ka warhaysaan xaalka Somaliland. Kulmiye Somaliland wuxuu waa jeegaan iyo inta kale, sabab sidaas ma aha. Innagu waxaynu doonayna Somaliland loo siman yahay. Taasi waxay ku imanaysaa marka aynu gacmaha isqabsanno. Kulmiye waxaa ka warqabtaan wixii ummaddu wada lahayd wuu xaraashay, hadday tahay madaar, hadday tahay deked, hadday tahay dhul, hadday tahay hanti kaloo maguurtaa, hadday tahay iskuullo, hadday tahay laymankii bilayska. Meel bad qabtaa miyay jirtaa?
Maxaa inoo hadhay? Dadku la iibiya hadhay baan malaynaya. Somaliland badbaadinno. Waxaynu u baahan nahay inaynu hambad kuma taageerro, soo ma aha? Waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno oo isbeddelka maanta aynu taageerro. Walaalayaal, wuxuu aaminsan yahay, sidaan idiin sheegay, wuxuu aaminsan yahay waa gobol aanay Somaliland ka maarmin, waa gobol taariikhda Somaliland ku suntan. Taariikhda Somaliland kamay bilaabmin 91-kii, kamay bilaabmin 1960-kii, kamay bilaabmin markii Ingiriisku inoo yimi 1884-kii. Somaliland intaa way ka daaweyn tahay. Waxaa halkan ka jiri jiray boqortooyadii Adal, soo ma aha? Waxaynu doonaynaa taariikh la wada leeyahay inaynu samaysanno. Gobolkani waa gobol ku suntan wax soo saarka, waa gobol ku suntan tacliinta, waa gobol ku suntan geesiyaal badan, halgamayaal badan, culimo, mutacallimiin, macallimiin, mufakiriin, intuba oo ay ka soo jeedaan gobolkan oo Somaliland ku faanto. Waxaa ka mid ah kuwii ugu dambeeyey haddaan ka soo qaado Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Waxaa ka mid ah Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. Waxaa ka mid ah Xaaji Daahir Cilmi. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali. Waxaa ka mid ah oo Somaliland gaadhsiiyey ictiraafkeeda meel aan cidina gaadhsiinin, hase yeeshee maanta uu hoos u soo riday xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan erey ka idhaahdo arrinta saami qaybsiga. Waan dhisayaa, waan dhisayaa arrinta saami qaybsiga. Maalin dhoweyd oo dood la doodaya waa ka warqabtaan. Muuse wuxuu yidhi saami qaybsigii waanu dhammaynay. Ma sidaasaa? Halkan waxaan ku hayaa warqaddii tabashada ee reer Awdal ay ku dhammaayeen salaadiintoodu, garaadadoodu iyo waxgaradkoodu. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa wax laga qabtay iska daaye inaan laga soo jawaabin. Miyaa laga soo jawaabay? Miyaa laga soo jawaabay saami qaybsiga? Walaalayaal, waxaan rumaysnahay, walaalayaal, waxaan rumaysnahay in reer Awdal ay mudan yihiin in laga jawaabo tabashooyinkooda, in laga jawaabo oo weli wax laga qabto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo aniga igu simo, waxaan ballan qaadayaa cabashada inaan wax ka qabanayo. Gobolka Awdal waa gobol qaniya, wuxuu u baahan yahay in la koriyo dhaqaalihiisa. Si taa loo sameeyo, waxaannu wax ka qaban doonnaa waddada Jabuuti iyo Boorame oo kobcin doonta dhaqaalaha iyo isu socodka, oo abuuri doonta shaqooyin fara badan oo dhallinyaradu hesho. Waxaannu wax ka qaban doonnaa madaarka Boorame oo sahli doona isu socodka iyo fududaynta. Waxaannu sahli doonnaa isu socodka Jabuuti iyo Somaliland iyo arrinta Lowyacaddo Ee dhibaatadu ka taagan tahay ee cashuurta faraha badan ee laga qaado shacbiga. Waxaannu wax ka qaban doonnaa oo aannu dhimi doonnaa, sida la sheegay, cashuuro fara badan oo xaddhaaf ah oo laga qaado dekedaha gobolka Awdal. Arrinta tacliinta, gobolkani wuxuu ku suntan yahay inuu yahay hoyga tacliinta Somaliland. Waxaannu samayn doonnaa in wax ka beddel lagu sameeyo tacliinta Somaliland si tayadeeda kor loo qaado. Waxaana Awdal noqon doonaa xudunta tayeynta tacliinta Somaliland. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan kelimad ka idhaahdo saaxiibkayga aanu tartamayno ee xisbiga Kulmiye iyo Kulmiye iyo shalay waxay yidhaahdeen. Marka uu kululaanayo, marka uu xumaanayo mashiinku wuu kululaadaa, soo maaha? Gaadhigu markuu xumaanayana wuu kululaadaa. Kulmiya wuu kululaaday. Kornayl Muusena wuu kululaaday. Waxaa kululeeyey dhoolatuskii Waddani ee Isniintii la soo dhaafay. Laakiin waxaanu ogeyn ta Khamiista dhacaysay. Sow sidaas ma aha? Saaxiibkay waxaa ka muuqatay cabsi, waxaa ka muuqatay kalsooni darro, waxaa ka muuqatay cadho. Waxaa la yidhi fiintu roobka da'aya kama werwerto, ee laakiin waxay ka baqataa roobka soo socda. Waxay la tahay duufaanka soo socda iyo natiijada doorashada ayay ka baqayaan. Waxaa ka warqabteen laga bilaabo Disembar waxay wadeen khuraafaad. Walaalayaal, marka hore waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo shacbiga. Waxaan kaloo jecelahay inaan u duceeyo marka hore musharaxa Kulmiye iyo Kulmiye laftigooda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Daa'if tegey, Nebi Maxamed markuu Daa'if tegey si uu u gaadhsiiyo dacwadda, way shiideen reer Daa'if. Marka waxaa lagu yidhi habaar si loo rogo reer Daa'if. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waan u ducaynayaa. Markaa ducadii nebigaynu horta ugu ducaynaa reer akfir lahum fa innahum laa yaclamuun. Waxaa kaloon uga ducaynayaa Kulmiye been abuurka isagii rumaystaa beentu abuuray. Waa ka warqabteen bishii 12aad sannadkii hore mar aanu Nairobi tagnay, waxay sameeyeen sheeko iyo sawirro ay isku kabkabeen. Baxa. Waxay ku qoreen sheeko oo ah inaannu la kulannay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Joornaalka anigii baa la hadlay Hargeysa jooga. Wuxuu ii sheegay in Hargeysa lagala soo hadlay. Qofkii la hadlay buu ii sheegay. Lacagtay u soo direen buu ii sheegay. Joornaalku markii dambe wuu beeniyey, waa ka warhaysaa sheekadii. TV-ga Kalsan sheekay ka sii daayeen Ay leeyihiin waxay la kulmeen Farmaajo beriga, madaxweyne muu ahayn. TV-gii wuu beeniyey warkii. Sheekadii unbay haddana dab u sameeyeen oo kabkaba. Waxaan is leeyahay inay ka waantoobaan warka ay isku kabkabayaan. Haddaad daawateen cajaladii yarayd ee Xamar laga sameeyey, waxaad maqlayseen in dadka magacayga xitaa may aqoonin. Nin baa ka hoos hadlayey, wuxuu lahaa Cirro dhaha, Cirro dhaha. Waxaannu haynaa ninkii lacagta diray, waxaannu haynaa ninkii hawsha galay ee dhammeeyey. Intaba waa laguu yaqaanaa. Waxaan leenahay Kulmiye, wanjal madaxweyne laguma noqdo, beenna laguma noqdo. Waxaa loo baahan yahay inaad barnaamijkaaga ka iibiso dalka. Waxay la tahay saaxiibkay Muuse kaadh qudhuu yaqaana, kaadh keliya. Waa kaadhkii uu xoqay 1994kii. Laakiin kaadhkaasi waa la isticmaalayoo dee waa laga baxay, sow maaha? Hudheydh buu noqday kaasi. Waxaan is weydiinayaa, qofku wuxuu ku guulaystaa ama ku guuldarraystaa waa taariikhdiisa. Marka waxaan leeyahay Xamar iyo inaan waxba ku meeraysan, nin walba taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Waxaa Ilaahay mahadiya, shalay markay lahaayeen arrintaa ka hadlayeen, Kulmiyaa ku dhawaaqay markuu Soomaali weyn ka hadlayey, ha noolaato, ha noolaato. Muusena wuu dhinac fadhiyey. Marka waxaan leeyahay quluubtooda, quluubta Kulmiye waxaa ku jirtaa Soomaali weyntii dadka ku eedaynayaan. Bal haddaba aan xasuusiya Muuse erayo kooban. Saaxiibkay Muuse waxaan leeyahay, miyaad ilowday madaxweynaha hadda ku dhisay ee kootaa kuugu xidha inaad musharax noqoto, ee kootaa kuugu xidha inaad guddoomiye noqoto, inaad jidgooye u gashay ood la beegsatay dil Siilaanyo, miyaad ilowday? Waxaan leeyahay, miyaad ilowday in laguu haysto oo aad ku suntan tahay dilka halgamayaal badan oo SNM? Miyaad ilowday 1994tii inaad ducadii iska diidday oo aad dagaal sokeeye ridday? Miyaad ilowday in ka badan 2000 oo inan oo xabaalihii dagaalka ku dhintay inay ku aasan yihiin Burco? Miyaad ilowday? Miyaad ilowday inaad madaxweyne Cigaal xafiiska u gashay ood ugu hanjabtay gidaarka rasaasta ku taalla madaxweynihii kaa horreeyaan ku riday, Cabdiraxmaan Axmed Cali? Waxaan ku darayaa intaas tuduc ka mida gabayadii Gaariye, tuduc ka mida gabayadii Gaariye oo odhanaya: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaya arag ilay maxma dhaantid geed. Waxaan kaloo ku darayaa intaa Waxaad ka warqabtaan beentii laga sameeyey Muqdisho inuu beeniyey TV-gii laga sii daayey ee Bulsha TV. Soo kama warqabtaan? Waxaan ku darayaa intaasoo ku soo gunaanadayaa Muuse iyo raggii la socday waxay tiriyeen mujaahidiin fara badan oo dhintay oo SNM ahaa. Mujaahidiintaas waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Horta dadkii soo halgamay intii badnayd way dhintay. Waxaan u malaynayaa waxa soo hadhay uun intii dhuuman jirtay. Waxaan leeyahay Muuse, mujaahidiinta aad qubuuraha uga yeedhay waxay ka doorbidi lahaayeen inay aakhire iska joogaan, inay maqlaan Muuse Biixi baa musharax u ah madaxweyne Somaliland. Waxaan leeyahay saaxiibkay Muuse, mujaahidiinta aad xabaasha ka soo toosisay iyo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay ka doorbidayaan inay aakhire iska joogaan, inay maqlaan Muuse Biixi baa madaxweyne musharax uga ah Somaliland. Waxaan ku soo gunaanadayaa, shacbigana ugu celinayaa himiladaydu anigoo musharax madaxweyne iyo himilada xisbiga Waddani waxa weeye in la helo Somaliland dal keliya, shacbi midaysan iyo dal midaysan oo aan ahayn jeegaan weeye. Himiladaydu waxa weeye in la helo qaran madax bannaan oo ka mid noqda dalalka dunida, lana helo ictiraaf buuxa. Himiladeedu waa taas, taad ku meeraysanaysa maaha. Barnaamijkaygana dadkaan u soo bandhignay. Waxaannu doonaynaa in shacbigu nagu doorto barnaamijkayaga. Ma rabno in shacbigu nagu doorto sawirro photoshopisa aanu meelaha ka soo ururinay. Awdal ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Kulmiye kadeedkiisa hayna dhaafo, hayna dhaafo. Beddeluu, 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 beddeluu. Waa salaamantihiin.
Dhammaan dadka halka isugu yimid ee reer Wadani iyo dhammaan inta kala socota saxaafadda gobollada kala duwan, degmooyinka, tuulooyinka iyo meel kasta ay joogaan dabadiyo gudaba, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin reer Wadani sidaa u muujiseen cududiinna, sidaa xisbiga isu barbar taagteen, sidaa ugu heelantihiin inaa u codaysaan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa kadib, waa maalin aad u weyn, waa maalin aad u weyn. Waxaan leeyahay reer Burco, mar labaad reer Burco waa mahadsantihiin. Dareenkiinna aana tusiseen, taageeradiinna ina madaxayaga kor u qaadeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinaynaa taageeradaana siiseen. Waata Kulmiye quusisay, waata Kulmiye ula quustay. Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badiyo. Waxaa caddaysay hadalkiisii shalay.
Uu halka Muuse ka yidhi ayaa caddaysay in laga badiyey. Ninka laga badiyaa uu cadhoodaayo uu filiqtamaa, innagu filiqtami mayno. Waxaan leeyahay dadka reer Waddani meel kastay joogaan, anigoo ku hadlaya afka xisbiga iyo guud ahaanba inta samaa jecla Soomaaliya, sida Kulmiya yeelaya yaan la yeelin. Wixii habsamuu socodka doorashooyinka inaga xumay, wixii dalka kala qaybinaya, wixii dalka inaga kharibaya, wixii dadkeenna xumogelinaya ha laga dheeraado. Wixii diinteenna ku xun waxaan leeyahay ha laga dheeraado. Wixii diinteenna ku xun, wixii dadkeenna ku xun, wixii dalkeenna ku xun ha laga dheeraado, ha la ilaaliyo anshaxa, ha la ilaaliyo dhaqanka, ha la ilaaliyo adaabta doorashada, ha la ilaaliyo. Intaa kadib waxaan leeyahay Waddani wuxuu doonayaa Somalilan barwaaqaa oo loo siman yahay, Somalilan barwaaqaa oo loo siman yahay. Waddani wuxuu doonayaa Somalilan mida oo midaysan, Somalilan mida oo walaala oo gacmaha ishaysata buu doonayaa. Waddani wuxuu doonayaa Somalilan oo nabada, Somalilan oo nabad oo sharcigu sarreeya buu doonayaa. Somalilan oo nabada oo sharcigu sarreeya buu doonayaa. Hadda u fiirsada hadalkayga. Kulmiye muxuu doonayaa? Kulmiye wuxuu doonayaa Somalilan qaybsan. Waa hadalkoodii un baan kuu keenaya, hadda u fiirso. Somalilan qaybsan shalay halkan wixii uu Muuse ka yidhi innagu la qasan mayno, laakiinse muxuu doonayaa? Somalilan qaybsan. Halkanna wuxuu keenay oo calaamadu ahayd jeegaan laba daraf ka kooban. Innaguna maxaynu keennay? Waa tano, waa tan, waa giraantii, waa ta halka ku sawiran. Innaguna waxaynu keennay dadka dalkoo dhan oo giraana oo gacmaha is haysta. Waa laba gacmood iyagu, inana waa dalkoo dhan oo gacmaha is haysta ayaa inoo calaamada. Dadkoo mida oo walaala ah oo wada jira oo wax wada leh oo siman ayaynu doonaynaa. Sow sidaa maaha, walaalayaal? Waddani calaamadiisii shalay halka dib ugu fiirso eega. Jeegaan buu keenay. Waxaan leeyahay Kulmiye, Kulmiye halka shalay jeegaan buu keenay. Markuu jeegaanta keenay wuu ka khudbadeeyey. Wuxuu yidhi Soomaaliya la doonaya iyo Soomaaliya lagu socdaa. Soomaaliya ma aqbalayno. Soomaaliya adigaa wada, Kulmiyo, Kulmiyow adigaa wada. Inaad waddo waxa kugu nadiira calaamadii halka laga sheegay. Wasiir ka mida baa shalayto halka kaga hadlay oo Soomaaliya ha noolaata lahaa. Soomaaliyan maqlayn? Bal hadda rikoorkoodii daawada, isma ogee, bal hadda rikoorkoodii shalay dib u eega. Kulmiye inuu dadka qaybiyuu doonayaa, inuu dadka qaybiyo oo dalka qaybiyo oo u kala qaybiyo laba qoloo cola. Miyaan iska leeyahay? Muuse halkan maan shalay waa ka hadlaya, waa Burco. Markuu halkaa ka hadlayey ee ummadda ku qaybinayey, waxay u dhigantahay oo i xasuusinaysaa 1994-tii isagoo jooga hodheelka Toga la yahdo. Wax cad baan keenaya, ka hadli maayo malamalaya moodmoode. Isagoo hodheelka Tawalli jooga, isaga iyo madax kale oo la socota oo wasiirka daakhiliga yahay, ayuu wuxuu ku dhawaaqay dagaalkii ka dhacay halkan. Dagaalkii halka ka dhacay ayuu ku dhawaaqay. Waxa u tegey odayaal, waxa u tegey culimo, waxa u tegey ganacsato. Masaajidada ka weydiiya, dagaal baanu ka ridaynaaye ordoo naaga iyo carruurta la qaxa haddaad doonaysaan, ayuu halka kaga yidhi. Waa halkan hadda raadkaas ugu muuqdaa, waa shalayto, hoos ugu degi maayo. Taa inuu qaybiyuu doonaya, dadka qaybiyo, halkaa u dhaafi maayo. Waxaan tusaalaynayaa leeyahay hadda day haddii Xamar marka laga hadlayo, ma waxaynu noqonnaa qaran jiro oo dhisan, mise waxaynu noqonnaa qaran madaxdiisu isku eedaysa hebelba Xamar tegay, hebelba Xamar doonaya? Xamar dooni mayno, dalkeennaynu dhisaynaa, dalkeennaynu doonaynaa inuu wax noqdo, inuu barwaaqoobo, inuu isagoo mida meel maro dunida qayb ka noqdaynu doonaynaa. Kaasuna muxuu ku imanayaa? Ma qayb baa keeni karta? Dalkoo isku duuban iyo dadkoo isku duuban baa kaa keeni karaa. Meesha la yidhahdo Kulmiya muxuu doonayaa? Ergo badhna uu gaajalaysa buu doonayaa, badhna inay gaajalayso, badhna uu dherguu doonaya. Maxaa kuugu nadiira? Ka damqan maayo oo ka hadli maayo oo brogaraamkooda kuma jirto inta uu halkan ka hadlayo. Waxa weeye waxa dhacay Ee maciishadii qaaligarowday ee sixir bararku maraya 10,000 ee danyartii baktiyays, miyaa weli maqasheen Kulmiyo ka hadlaya? Miyaa maqasheen? Kulmiyo kama hadlo, xal lama keeno, barnaamijkoodana kuma jirto, barnaamijkoodana kuma jirto. Hadda day dadkii caydhoobay, dadkii reer Somaliland ee xoolahoodii ka baxeen ee caydhoobay, barnaamij maayo Kulmiye. Lacagtii ururiyeyna wuu qaato, waa ka ku ololaynaya. Kulmiye lacagtii u ururiyey ee aa ogeydeen ee masraxa lagu ururiyey ee Kulmiye ku baaqay ee dadka reer Somalilandna ka soo jawaabay ee la ururiyey ee loo ururiyey dadkii tabaaloobay ee xoolu ka baxeen, Kulmiyaa la weydiinaya. Miyaa la aragteen? Miyaa aragteen? Maynaan arago. Kulmiyaa la weydiinaya. Wuxuu doonayaa dalka in badhna barwaaqoobo oo gurto, badhna inuu waxa weeye gaajoodo buu doonaya. Waxaynu doonaynaa Somaliland, innaguna Somaliland horumarto, horumarsan, oo aqoonteeda iyo caafimaadkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo waxbarashadeeda intaba la horumariya baynu doonaynaa. Iskama lihin barnaamijka xisbigay ku sugan tahay, qodob qodob bay ugu qoran tahay. Dhallinyarada reer Burco ee halka jooga iyo dhallinyarada reer Somaliland guud ahaanba waxaan leenahay mustaqbalka idinkaa bedeli kara, mustaqbalka idinkaa bedeli karaa. Haddii shalayto kii idiin baaqayey ee colaadda ku baaqaya maanta idiin baaqo oo belo idinku baaqo oo idin qaybiyo idinku baaqo oo aqoontiinnii iyo jaamacaddiinnii iyo wixii aa barateen uu dafiro oo uu qoloqolo iyo qabyaalad hor dhigo, hadda ogaada waad guuldaraysateen. Ha isdaba taagina kuwa, dantiinna iyo mustaqbalkiinna u taliya, dalkiinna u taliya, dantiinna iyo mustaqbalkiinna u taliya. Xisbiga dantiinna ka jawaabaya raaca, waa Waddani. Xisbiga dantiinna ka jawaabaya, mustaqbalkiinna ka jawaabaya, waa Waddani. Barnaamijkeega nala eeg, u fiirso, in nalala doodo barnaamijkeega la eega baanu ogolahay. Dooda waa idinkii arkaya musharaxiinta, in badan baa Kulmiya shoocayey oo laa nalala doodo oo dood doonayey. Waa daawateen madaxweynahoodii iyo ku-xigeenkoodiiba, waa idinkii daawaday madaxweyneha ku-xigeenka kali doonayeen, musharaxiintoodii waa idinkii daawaday. Maxay ku hadleen? Muusaa joogayo wuxuu muuqato xubnihii aan ka midka ahaa ee ka soo horjeeda ee Waddani tegey ayaa wuxuu dafiray madaxweyne uu la joogay ee dhisaya siyaasaddiisii. Markii la weydiiyey siyaasaddii arrimaha dibadda iyo experiencekiisa iyo garashadiisu bay muujinaysaa. Kamuu hadal barnaamijka iyo bolisiga siyaasadeed ee uu ku hagi doono dalka, kamuu hadal, kamuu hadal wixii hore u dhacay, kamuu hadal sida uu u dabagelayo ee u xaqiijinayo. Wuxuu diiday oo dafiroo yidhi wadahadalladii nimankii ka shaqaynaya Waddani bay tageen oo iyagaa xumeeyey. Annagu markaanu Kulmiye ahayn wadahadallada ka shaqaynaynay, siyaasaddii Kulmiyaanu ku shaqaynaynay, isaguna waa kii shaanida ku tuuraya madaxweynaha. Kii madaxweynahaanu ku shaqaynaynay, isagu waa kii shaanida ku tuurayey. Hadda u fiirso, madaxweynaha waa kii shaanida ku tuurayey, annaguna siyaasaddaasaanu ku shaqaynaynay. Madaxweynaha lahaa ta u dafirayaa waa ta noocaasa, waa tii saddexda goloba isku raaceen oo u codeeyeen. Saddexda golo qaranku leeyahay waa tay u codeeyeen. Wuxuu eegada Ciraa la weydiiyey, madaxweynaha musharaxeennaa la weydiiyey, wuxuu ka hadlay si cilmiya isagoo uu leeyahay waxaan dabagelayaa xaqiiqa raadiskii guddigii 2005 halkan qaaday Somaliland ka qaaday xaqiiqa raadinta, barnaamijkii ay sameeyeen ee saxeexeen ayaan dabagelayaa. Sidoo kale wadahadalladii Somaliland ee lagu soo wada hadlay ayaan dabagelayaa. Sidoo kale waxaan la imanayaa barnaamij firfircoon. Isagu intaa midna muu sheegin, waxaa horena malaa maba ogaba, barnaamijkaa horena malaa maba ogaba, halka Somaliland marayso ictiraafkana ma oga. Wuxuu yidhi dad aqoon leh baanu keeni doonaa buu yidhi, dad aqoon leh ayaanu keeni doonaa. Intaasuu kaga baxay. Aqoonta uu keeni doonaa maanta inta hareera tuban ee aqoonta lihi way xurdudubantahay, waxba lama weydiyo. Miyaa aragtee? Way xurduduban tahayoo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada aqoontoodu meel ay ku horumariyaan oo kaga hadlaan oo ku soo bandhigaan dee Kulmiya ma laha. Waa idinka arkay inta aqoon-yaane iskaga timi ee ka hadashay ama jaanis u weyday ay barnaamij dalka ugu anfacaya ku soo bandhigto. Waxaan leenahay waa Waddani meesha aqoon-yahanka u haysa jaaniska Meesha dhallinyarada u haysa jaaniska, meesha muwaadiniinta u horseedaysa horumarka, meesha dalka isbeddelka laga samaynaya waa Waddani. Kulmiye hadduu wax beddelaya dee maantaba wuu joogaayo. Wakhtiga intii horena wuxuu kaga dhacay Muuse intii uu madaxweynaha rifayey cunahayey, intii dambana wuxuu yidhi aniga raaca oo waata wixii dhaqaale dalka lagu horumarinayey isaga loogu kaambayn garaynayo ee uu ku ololaynayo. Hadda u fiirso, intii uu inoo yimina waxaan ahayn labadii abaaroode midna bari ka dhacday, midna galbeed ka dhacday. Miyaa aragteen? Dee waa Muuse abaaro, abaartana isagunbaa watay. Waa Muuse abaaro. Madaxdu baraare iyo barkad midun bay la timaadaa. Ilaahay baa se bixiya wax walba oo ay gacantiisa ku jiraan, laakiinse madaxdaa waxay leedahay baraare iyo barwaaqo midunbay horseed ka tahay, soo maaha? Ilaahay bay gacantiisa wax waliba ku jiraan. Madaxduna ishaarada ay leedahay waa midunbaa laga helaa. Waa aragteeno markii la sharaxay ayaa abaartii inagu bilaabatay, soo maaha? Markii la sharaxay ayaa horumarkii Somaliland ka socda istaagay, soo maaha? Markii la sharaxay ayay Kulmiya qaybsamayoo waa tii aanu annana ka dareerray, habeen cad ka dareera. Somaliland hadduu yimaadana sidaa uu maanta ku qaylinayo buu u kala qaybinaya, sida uu ku qaylinayo ayuu u kala qaybinaya Muuse. Markaa waxaan leeyahay waxba ku tiigaali mayno.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waddani ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Boorama ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Maanta wakhtigii wuu soo dhammaaday. Maanta waxaad kala dooranaysaan mustaqbal inoo soo ifaaya oo Waddani ay hor kacayso iyo mustaqbal la aasay oo uu Kulmiya hor kacaayo. Keebaad doorateen? Waxaad kala dooranaysaan aqoonsi Somaliland oo ay hormood u tahay Waddani iyo aqoonsi Somaliland oo ay aastay oo ay ribidhay oo ay tuurtay oo indhaha ka qabsatay, Waddani uu ka qabsaday. Keebaynu doorannay? Waxaynu dooranaynaa ood kala dooranaysaan, waxaad dooranaysaan ood kala dooranaysaan maanta sixir bararkii oo cirka samada isku shareeray oo ay Kulmiya doolarkii qaadatay oo ay dadka masaakiinta ku daawanaysa inay dhintaan oo ay maceeshadii ku kicisay, iyo Waddani oo soo celinaya lacagtii halkii ay ku joogtay oo 600 ku soo celinaya iyo wax ka hooseeya. Keebaynu doorannaa? Waxaad kala doorataan Somaliland maanta Kulmiye ninka Lowyacaddo ka dhoofaaya $30 baa calaa madax loo siiyey, soo maaha? Ma xaq baa? Soo maynu diidin? Soo maynu diidin? Lowyacaddo bilaash baa kariim, soo maaha? Somaliland bay soo celinaysaa Waddani. Waxaa la yidhi Xamar bay geynaysaa. Xaasha lilaah, xaasha lilaah. Yaa Xamar tegaaya? Waa Kulmiye. Yaa hadallada furay? Kulmiye. Yaa la shiray? Kulmiye. Yaa u tegey? Kulmiye. Yaa u dhuuntay? Kulmiye. Yaa u dhaqaaqay? Yaa doonaya? Yaa jecel? Yaa ka soo hor jeeda? Yaa diiday? Yaa yidhi Xamaro uuf? Yaa indhaha ka qabsaday? Yaa dekedda iibiyey? Yaa airboodka iibiyey? Yaa carruurta tahay? Yaa sixir keenay? Yaa rajada Somaliland gacanta ku haya imanka oo keenaya? Yaynu dooranaynaa? Yaynu rabnaa? Yaynu daba taagannahay? Yaa xaqa ku taagan? Waxa weeyaan reer Boorame, waxa weeyaan dhulkaygii, waa dadkaygii, waa carruurtaydii. Sow
Waa ta eebbahay, hawraarina waa odhaa, halowsigu waa mid jira, hankana waa lagu socdaa, hirbaa lagu beegsaday. Hibadu waa ta eebbahay, hawraarina waa odhaa, halowsigu waa mid jira, hankana waa lagu socdaa, hirbaa lagu beegsaday. Waddani inuu yahay hormuud, haldoorka ka muuqda iyo hogaankii. Waddani inuu yahay hormuud, haldoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaad ka garan inuu hantoota u daaye. Waddani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, waddani doorashada u hura, waddanina hoggaami dhaha, waddani hambalyada u dira. Waddani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, waddani doorashada u hura, waddanina hoggaami dhaha, waddani hambalyada u dira. Tix baa lahayd hadalka lagu sooci jiray.
Satir barinayo xisbi samawadiyo saradiyo nimcaan sadaaline. Satir barinayo xisbi samawadiyo saradiyo nimcaan sadaaline. Samirkii helo siday tahay hubaal, saacadiyo waqtigan sakuwa wadani, saacadiyo waqtigan sakuwa wadani. Samirkii helo siday tahay hubaal, saacadiyo waqtigan sakuwa wadani, saacadiyo waqtigan sakuwa wadani.
Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa wadani, waa wadani xisbiga wadani, waa wadani xisbiga wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa wadani, waa wadani xisbiga wadani, waa wadani xisbiga wadani. Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada nacab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani, weynuhu la jiraa waa wadani, waa wadani xisbiga wadani, waa wadani xisbiga wadani. Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada nacab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani, weynuhu la jiraa waa wadani, waa wadani.
Wadadii aqoonsigu nuur ka soo wirwidhaya, wadadii aqoonsigu dhalin iyo waaye waa wadani. Nuur ka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuur ka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu dhalin iyo waaye waa wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, olihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa wadani. Waa wadani xisbiga Wadani, waa wadani xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, olihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa wadani. Waa wadani xisbiga Wadani, waa wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada necab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadata waa wadani, weynuhu la jira waa wadani. Waa wadani xisbiga Wadani, waa wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada necab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadata waa wadani, weynuhu la jiraa waa wadani. Waa wadani xisbiga Wadani, waa wadani.
Haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, kooxaha isboortiga, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa maanta farxad noo ah in
Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa wadani. Waa wadani xisbiga Wadani, waa wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa wadani. Waa wadani xisbiga Wadani, waa wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada necab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadata waa wadani, weynuhu la jiraa waa wadani. Waa wadani xisbiga Wadani, waa wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada necab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadata waa wadani, weynuhu la jiraa waa wadani. Waa wadani xisbiga Wadani, waa wadani xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuur ka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu dhalin iyo waaye waa wadani. Nuur ka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuur ka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu dhalin iyo waaye waa wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, olihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa wadani. Waa wadani xisbiga Wadani, waa wadani xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo.
Kiisu cadi yahay walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jira waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani.
Haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, kooxaha isboortiga, dhammaan waxaan idinku
Xawaaray ku dhaafeen yagaan sii xagxaganay afartaa xada intaan ka dayay xamarka mau fuulay xidigaha cirkeenna iyo dayaxa xalay maraan eegay wadaniyo kursigii loo xawilay, wadaniyo kursigii loo xawilay, xukunna soo saaray, xilkuna meerta weeye. Yay raggii hore xaqiiseene, yay raggii hore xaqiiseene, Kulmiyana in laga xiise dhacay xayma ka caddaatay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaanku.
الحين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Waxayna tahay ishii bugtay ku bikaacso, ishii bugtay ku bikaacso. Burco ma Burco waa Burco. Gobolka Togdheer waa midaysan yahay. Ninkii wax kale ka sheegaya waad aragtaa. Waxayna tahay maanta inay ka dhigan tahay maalintii uu maxay tahay ninkii la odhan jiray isu dhiiba SNM inay tahay bay ila tahay maanta. Waxaana dowladda Kulmiye ha isu dhiibta SNM baanu leenahay, ha isu dhiibta xisbiga Wadani, xisbiga Wadani ha isu dhiibtaanu leenahay. Waa ku wareejinaa xilka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay maanta gobolkii Togdheer oo midnimadiisii muujiyey una quusgooyey nimankii gobolka kala qaybinayey, qabyaaladda kula dhex jiray, lahaa beele iyay sheegaan weeye. Ishoodii baa wax la tusay. Dadkii weli may soo gaadhin khayriyada, weli may soo gaadhin. Waxay soo socdaan weli alaanka Waraabacadde, taallada Waraabacadde loogu talagalay shishadeeda iyo Baarsiigo, Oktoobar, Qasabka iyo Aadan Saleebaan, Kenya iyo maxay ay toy Koosaar Maxamed Cali. Wallaahi weli ma soo dhadhowa, baabuurtu dabadday wareegaysaa. Iyagu shalayto madaxweynihii qarankay soo taageen oo ay soo jiideen oo weliba baryeen oo yidhaahdeen madaxweyne dadkuna yeeli maayee noo soo bax. Annagu laakiinse annaga laakiin waa taageerayaal caadiya, waa dadaan gacan ku rimis ahayn, waa dadaan duunyo qaadanayn, waa dadaan gawaadhi la siin, waa dadaan lacag lagu iibsan, waa dadaan caaqil loo dirin, waa dadaan la xasaradayn, waa dad iyagu isi soo abaabulay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa waan idin leeyahay maanta guusha waynu hananaynaa, waanaynu tusi doonnaa maalinta 13-ka 80% Waddani baa Burcale. Ha ku habsaaminoo Kulmiyow, UCID inay kaaga badisana waa laga yaabaa. Waxaan leenahay nimayow, sida runtiia waynu jebinay rikoorkii ay raggu dhigayeen, isbaahaysiga ay muujinayeen, wixii ay akhriyayeen. Maanta ciil iyo calay la baktiyayaan, rag badanna dhiiggu waa ku kacayaan anugu garanayo. Waxaan idinkula dardaarmayaa madaxdii qarankaa fadhida, Maxamed Biixi Yoonis baa jooga, raggii qabyaaladda diiday baa jooga, raggii Muuse Biixilla reerkaa baa jooga, Iyagaa idiin warrami doona. Waxay yidhahaan toolli uun maqasho alowdu uun aragtaye, ninku hoogga uu qabo hoos ma u taqaanaa bay tidhi isnantii heestay.
Xusbiga Waddani ha noolaado. Mucjisadaa maanta Waddani ka muujiyey Burco waxay tilmaamaysaa in xusbiga Waddani ku guulaystay hoggaamintii dalka. Xusbiga Waddani ma adeegsanayo qabyaalad, ma adeegsanayo boobka hantida ummadda, ma adeegsanayo mujaahidnimo. Wuxuu adeegsanayaa awoodda shacbiga Somaliland. Waa codkii dadweynaha ayuu adeegsanayaa. Codkii buu haystaa, guushiina wuu hantay. Waxaan leenahay musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ha guulaysto, wuu guulaysanayaa, ha guulaysto insha Allah. Dalkana dhaqso wuu hoggaaminayaa. Wabilaahi towfiiq.
Allahu akbar. Hadda muujinay isbeddel qaran soo maaha? Dalka yaynu ka badbaadinaynaa Kulmiya soo maaha? Waxay maanta inoo ballama inayn maalinta ololaha iyo maalinta doorashada soo maaha? Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado. Asalaamu calaykum.
Waay, waxaan doonayaa inaan idinka maqlo kelmadihii aad ku dhawaaqayseen maanta markaad waddooyinka lugaynayseen. Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Waftigii cuslaaban u gudagelaya, laakiin waxaan ku soo koobi doonaa saddex xubnood. Hadalku inama wada deeqayo waxa weeye, laakiin waxayna wada deeqayaan ficilka iyo xamaasadda, ficilka iyo xamaasadda ayna wada deeqayaan. Waxaan ku soo dhawanayaa Suldaan Ladiif kusoo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, ha jiro, ha jiro, ha guulaysto. Waxaan leeyahay marta u horaysa in yar baan idin tusiyaa reer Burco, in yar ayaan idinka warramayaa. Ma waxaad arki jirteen xusbiga Kulmiye intuu dalta qabtay $100-tii 1,100,000 buu daadhay, 1,100,000. Maalintuu qabtayna wuxuu ahaa 670 buu haya, 650 buu marayey. Miyaad ma wax isdu dhowaa? Sow sixir barar maaha? Ma taasaad cod siisaan? Ma taasaad cod labaad siisaan? Asiinina, asiinina. Waxa weeyaan wax kale oo aan idiin sheegayaa waxa weeye Muuse Biixi maalintii dhoweyd ee la wada hadlayay ee madaxdu wada hadlaysay saddexda musharax, wuxuu yidhi dumarta iyo curyaamiinta iyo dabooyaha tixgelin baa siiya. War dumartu iyadaa dadka u badan, iyadaa majority-a. Dabooya maanta majority buu noqday, majority buu noqday. Tixgelin uma baahnaa, tixgelin Muuse uma baahnaa. Wuu iscaddeeyey, wuu iscaddeeyey, dumartu way iscaddeeyeen. Naafada uu sheegayo waa naafadii Asareeb, waa tuwii Asareeb. Didaarada aldu dhaafa waxba looma qaban, Kulmiya waxba uma qaban. Waxaan soo taagnaa 10 naafaa oo Asareeba oo wasaaradda arrimaha gudaha haltaasoo tala fadhiya oo la jiidayo oo sallaantii fuuli tara waayey ayaan ardu tuurta ku qaaday oo sallaanta deeyey. Waxa weeyaan war mee adoontii Asareeb? War naafadii Asareeb meeday? War Maxamed Cali adoontiisii meeday? War meeday madaxdii Asareeb? War adoontii meeday? War maxay waxudu qaban waayeen intay maanta leeyihiin waanu tixgelinaa? Waddani, Waddani farta siiya. Lacag bay wataan, lacag bay sitaan. Kulmiye ha maqlina, dalku wuu baaba'ayaa, ha maqlina. Waddani ha duulaysto, ha jiro, ha jiro, ha duulaysto. Madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsaya, madaxweyne, waddan wanaagsan baad noo samaysay, baaqidana waddan waxaa buuxin doona oo inta tale dhammayn doona Waddani baa dhammayn doona oo bari doona inta dhimanaysanaha dhammayn doona. Waxaan taa codsanayaa maalinta aanu duulaysano inaad xilka sidii Daahir Riyaale noogu wareejisid si sharaf leh ayaan taa codsanayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee soo camiray fagaaraha ballaaran ee khayriyada Burco. Aad baan u mahadsan tihiin. Cududii haddii Ilaahay ka dhigayo laydinka rajaynaya waa muujiseen. Wixii rajadii iyo haddii Ilaahay ka dhigayo guushii xisbiga Waddani hore uga gaadhay Gobolka Togdheer ayaa maanta si layfa u muujiseen, iyada oo aanaan madaxweyne iyo haddii Ilaahay ka dhigayo wasiiro iyo xildhibaano midna idinka oo haddii Ilaahay ka dhigayo aan idin soo abaabulin, ayaad idinku dooqiinna iyo haddii Ilaahay ka dhigayo fikirkiinna ku soo camirteen khayryada Burco. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kelmad keliya baan halkaa u imi. Maalintii uu furayey xisbiga Kulmiye, maalintii uu furayey ololihiisa doorashada, waxaa la keenay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa la odhan jiray xabashida makaanaa la saarnaan, ma madaxweynaha Somalilan baa lasoo wadwadi? Dee maya, maalinta codaynta masiilaya iskii dhinac taagi, madaxweynuhu ciddii talada si sharciga ugu guulaysatuu ku wareejinayaa. Waxaan idinka codsanayaa sidaa shucuurta leh, sidaa dareenka leh, sidaa wadaniyaddu ku jirto ee aad u soo amiteen fagaaraha khayriyada, inaad 9-ka subaxnimo u gashaan kayuuga oo 10-ka subaxnimoha u dhalisaan guusha xisbiga Waddani ka rajaynayo guud ahaan Somalilan. Xisbiga Waddani ha noolaado! Xisbiga Waddani ha noolaado! Xisbiga Waddani ha noolaado! Berigii Kulmiye Udub tartamayeen waxaa la odhan jiray Kulmiye, waxaa lagu odhan jiray nabadgelyada ilaaliya, markaasay cadhoon jireen. Innagu nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, waxaynu ka ilaalinaynaa xisbiga Kulmiye ayaynu nabadgelyada inuu khalkhaliyo ka ilaalinaynaa. Nabadgelyada iyo anshaxana inoo ilaaliya. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihi, aad iyo aad baa umahadsantihi.
Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo aanan maanta qalbigaygu aanan aad iyo aad iyo aad ugu qiiroonayaa sida Burco u midowday, sida Burco u midowday. Lacag baa laydinku soo wadaa, waa la kala qaybinayaa, waa la isku xindirayaa. Walaalaa tihiin, lixibaa tihiin, way iswada dhasheen, kubadda meel ka wada laada. Taasaa danteenu ku jirtaa, danta Soomaaliya ku jirtaa, danta carruurtiinu ku jirtaa, danta hablihiinu ku jiraan. Waxay danta ku jirtaa midnimo. Waa inoo midnimo, waa inoo midnimo, waa inoo midnimo. Wasalaamu calaykum.
Somaliland ha noolaato, Burco ha midowdo, Waddani ha guulaysto. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa jamaahiirta kumaakumka iyo kumaakumka ah ee ka badan, ee 3 jeer ka badan, ee Ilaahay igu og yahay 4 jeer ka badan, ee aan laygu cadaabayn intii shalay toole soo baxday. Intaana waanu oggol lahay madaxweynaha ay ixtiraameen. Khudbaddiisii ugu dambaysay buu idiin soo jeedinayaa bay ku sheegeen. Waynu sagootinaynaa madaxweynaha, laakiin Muuse waxaa leeyahay igu ballamidii way dhammaatay. Muuse oo imisaa lagugu ballaminayaa? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta 25 sannadood magaalada Burco oo halkii lagaga dhawaaqay ah waxaad weli taagantihiin sidaan marar hore sheegay. Dhallinyarada Burco xafiis ay shaqada waraaqa ku xaraystaan male. Sayladii Burco ee aad ogeydeen ee aynu caanka ku nahay way guran tahay. Miisaaniyadda 67-ka wasiir waxaa lagu isticmaalaa oo aanay dhinacna u dhaafin caasimadda. Caasimaddu waa tii Somalilan ee waa siyaasad xumada Kulmiye. Walaalayaal, Waddani wuxuu maanta waxaad dooranaysaan hal jaanis baa idin soo maraya. Jaaniskaasi waa kaad maanta haysataan, waa kaarka aad maanta haysataan. Waxaad ku dooranaysaan nolol wacan, mustaqbal ifaaya, Burco waxa kuhi shaqa abuur yeelataa, Burco dhallinyaradeeda aanay tahriibin, kala qaybin aanay helin. Haddaad taa doorataan, Waddani baa idin hayo, waa rajada keliya shacabku hayo. Waxaad kala dooranaysaan busaaradda, sixir bararka, gaajada, abaaraha, lacagtii walaalayaal ay ugu dambaysay. Halkaa Maxamuud Xaashi baa shalay ka hadlayey. Waar 7 sannadood buu idin hor taagnaa. 10kii milyana abaaraha loo ururiyo meeluu kaga warramo Maxamuud Xaashi idiin buu sheegin, ummadda reer Burco umuu sheegin, 10kii milyana kasoo kabashada umuu sheegin. Afarta dacaal haddaynu magaalada uga baxno, dadkeennii caydhoobay baa walaalayaal daadsan. Xagguu mariyey Maxamuud Xaashi 10kii milyan? Isagaa guddoomiye ka ahaa. Taariikhdaa la xisaabtami doonta. Ragga gaawaha soo culanaya waa kuwii walaalayaal 10-ka 7-daa sannadood, intii dambana afartii sannadood dambe, saddexdii dambana way isgaba raaciyeen. Reer Burcow, mid ka dhameeya. Waar waxaa laydiin soo dirayaa niman buulhunguriya. Kaambeynka qoladii waday way iswada haystaan, lacag bay wallaahi isku wada dilayaan walaalayaal. Kuwii xildhibaanka ahaa baa isku wada dilaya, qaar buulhunguriya isku wada dilaya, kuwa aanu meel ka soo wada jeedno tuulooyin laga keenay baa isku dilaya.
Waan waxaan idin leeyahay fartiinna dhallinyaroy, isbeddelka idinkaa keena ku ciilbaxa. Maanta wafdiga iyaga waxaa hoggaaminaya astaantii dimuqraadiyadda Somaliland, waa madaxweynihii uu sheegay Kulmiye, waa Maxamed Biixi Yoonis. Walaalayaal, fariintuu idiin sidana waad qaadanaysaan. Hadduu Kulmiye qaadan lahaa Maxamed Biixi Yoonis, halkuu maanta fadhiya muu fadhiyeen. Muuse walaalayaal intii ku xeerneed baa ka carartay, dadkii ugu dhowaa baa ka cararay. Fariintayda ugu dambaysaa waxay tahay, waxaan idiin sheegayaa isbeddelku gacantiinnuu ku jiraa. Waxaana weeyaan dadka aad arkaysaan Waddani muu shaqaysan, niyaddoodaa Ilaahay u soo jeediyey. Meel kasta maanta waxaa ka socota oo fagaaraha Hargeysa ka socota oo kaceerigaabo ka socota oo Saaxil ka socda isu soo bax kacdoon shacbi ah. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay kacdoonkaa ka hadhina. Hadraawi wuxuu yidhi, waan ku gebagabaynayaa, guushaada waa lala jiraaye geesaa ka ahaanin, waan inta hadhayna guushaa soo raacaan, inta kala qaabili mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco oo saaka halkan u xaadira, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiga Waddani oo maanta maraya marxaladdii koowaad waktiga lagu jiro ololaha oo saddexda xisbiba ay ku tartamayaan doorashada 13-ka Noofembar. Sidaa maanta Burco u soo baxday ilaa shalay casarkii markaanu magaalada soo gallay, xalay magaalada uma seexan. Dhalinyarada iyo haweenka iyo waayeelka iyo waxgaradka reer Burco, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa tacabkaa gasheen, sidaa u soo jarmaadeen, sidaa u soo dadaasheen, sidaa iminka kulaylkaa iyo dhididkaa u tuban tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa tacabkiinna iyo niyaddiinna iyo midnimadiinnu. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Waddani ka jawaabo oo aad ku guulaysataan baahida iyo duruufaha jira, aad ku guulaysataan oo dhallinyartaasu mustaqbal iyo caafimaad iyo iskuul iyo guur wanaagsan iyo shaqo wanaagsan iyo xasillooni iyo nabadgelyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Waddani ku gaadhaan oo dalku Waddani ku xasilo oo Waddani ku koro oo Waddani ku midoobo oo Waddani hore ugu maro ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Taas waa qodob. Waxaa halkan ila socdaa, nala socda wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, waa laydiin sheegay oo khudbadda isagu xisbiga soo xidhi doona. Anigu se eraygaygu waxa weeye, rag nin yidhi rag nin rag aniga yidhi rag iska reeb baa la yidhi. Saaka Burco xaflad bay ku wada jirtaa. Aniga waa ii gaar, mid ii gaara weeye. Anigu waxaan hayni dee hooyooyin wadan baa ina wada dhalay, hooyooyin wacan baa ina wada dhalay. Anigu se waxaan ku faanayaa maalinta durriyaddii hooyaday iyo tii aabbahay aan arko iyagoo meel ka wada qoslaya inaan dib u dhashay baan ismoodaa. Taariikhda lama arag Burco majoritigeeda oo hooyada iyo aabbahay ku wada socdaan oo aan guul la isku laba rog ka dhalanin, lama hayo taariikhda. Maantana tii baa muuqanaysa. Eegay faanka hayla yaabina, waa dhab. Aan ku soconno oo aan ka miday ka dhabayno. Waxaa idiin hadhay b waaye b waaye 13-ka maalinta la gaadho, qofkii Ilaahay nolol ku gaadhsiiye kaarkii haystow, ku hubso, ku hubso, ku hubso, ku hubso kaadhka Waddani, ku hubso oo sanduuqa Waddani ku hubso. Haylduufin, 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 iska jir, iska jir, iska jir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Togdheer, Burco, Waddani, Somaliland ha noolaato intuba. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayna soo bixiinan. Kii shalayta gacan kuribiska waad ka dibaaqdeen. Shalay waynu ogeyn, maantana waynu aragnaa. Ishaa macallina taariikhdaa sheegi. Walaalayaal, inamada reer nimada ku jira Kulmiye ee wasiiradeenna waxay yidhahdaan Burco way qaybsan tahay. Miyaad qaybsan tihiin? Soo Burco mid maaha. Inamada Waddani ku jira ee reer Togdheerna waxay yidhaahdaan war waa beena, waa Togdheer waa mid, Burco waa mid, qabyaaladu way nacday, waxba kama jiraan. Keebaad markaa dooranaysaan? Soo Waddani dooran maysaan? Keebaad dantiinna wada? Waynu ka dibaaqanaa, waynu iska ridannaa culayska Kulmiye, waynu iska ridannaa horumar la'aantooda. Waxbay yidhaahdaan waanu qabannay. Waar waxaad qabateen waxaad biisaan baa ka xun. Waar waxaad dadka yeesheen baa ka liidata. Waar dadkii waa baktiyey, waar dadkii waa caydhoobay, waar maxay inoo qabteen?
Waar waxba inoomay qaban. Culayskoodan iska ridanaa. Waxaynu dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo horumarka dalka oo Togdheer horumarkiisa oo lixda gobola Somalilan u siman oo qaranka bilaa qabyaalada. Qabyaalo dooran mayno. Odayaal gacaasa sarsaare shaqa kuma lihin, shaqadeenna ma aha inama xukumaan. Hadday anaga inagu xukumi waayaan, xumaan inagu xukumi maayaan. Waxay samaynayaan waa xumaan. Habalyo Togdheer, Togdheer ha noolaato, Waddani ha noolaado, ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akbar, Allahu akbar! Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, marka ugu horraysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ama ugu mahadnaqayaa reer Togdheer oo maanta isu soo bixii xisbiga Waddani maalintii koowaad ay 80% Burco dadka ku noole ay taageeradiisa u soo baxeen. Waxaan walaalayaal leeyahay dhallinyarada reer Waddani, waxaynu ku ciilbaxaynaa, waxaynu dhibaatadayna haysana kaga baxaynaa farteenna inagoo maalinta 13-ka Noofembar aynu ku hubsanno sanduuqa codka. Walaalayaal, dhibaatooyinkayna haysta ee waxba uu ka qaban kari waayey Kulmiye ama xukuumadda Kulmiye ay waxba ka qaban kari weyday, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahayna kula taageeraynaa xisbiga Waddani iyo hoggaankiisu inay inaga bugsiin doonaan oo wax ka qaban doonaan dhibaatada faraha badan ee haysata shacbiga reer Somalilan ama taageerayaasha xisbiga Waddani ee ku kala nool daafaha gobollada Somalilan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa maalintii guusha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Guusha waxaa le Waddani, guusha waxaa le Waddani, guusha waxaa le Waddani. Farxad gaara aniga waxaa ii ah aniga oo reer Burco oo Burco layga soo doortay, sida tan maanta halka loo yimi ee xusbigeen la tartamayna Kulmiye ahaa maanta loo khaarijiyey si fiican. Waxaan idin odhan lahaa, sidaa u waddaan Kulmiyo qabriga ku wadana in yar u naxariista. Waa asxaabteenoo qabriga malaa uma qalmaane. Waxaan idiin sheegayaa reer Burcow, reer Togdheerow, hadday idinka dhab tahay maanta ka maanta aad timaadeen sidan ku timaadeen, laxadka caynkana ku timaadeen, hadday idinka dhab tahay, waxaan idiin sheegayaa 6 cashaa inoo hadhay, 6 cashoo kale oo tanoo kale ah baynu leenahay. Lixdaa cashe ee dambe aynu iman doonno, halka ku kulmi doonno. Waxaan rabaa maalin walba inaynu kordhinno, inaynu kordhinno la rabaa. Haddii Alla ka dhigo inaynu kordhinno la rabaa. 6 cashaa inoo hadhay, horta waa ogaanaysaan. Waxaan idiin sheegayaa magaalada la yidhaahdo Togdheer ama Burco waxaa lagu sheegaa caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somalilan. Caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somalilan miyay u eg tahay? Miyay u eg tahay caasimadda labaad? Miyay u eg tahay caasimadda labaad? Tuulo aan gobol lahayn oo Gabiley la yidhaahdo ayaa ka qurux badan oo ka dhismo badan oo dowladdu ay dhistaa oo sida ka yeeshaa. Waxaan idiin sheegayaa, waayo waan soo gabanaya, waxay yeelaysaan toddobada lixda cashe inoo hadhay haddii Alla ka dhogay inaan u kala maqnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, wafdigoo dhan baa idin mahadnaqaya. Cadceedda xamisheen maalin qolo cadceedda xamishaan oo mustaqbalkiina wax ka baddashaan waxba ina yeeli mayso. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan ka hadlo dowladnimada. Dowladnimada wali maynu arag. Markaynu calanka lixdankii qaadannay, waataynu koonfur gaynay, intii aynu soo noqonnay ee aynu nabadgelyada dalka ku dhisannay, dowladnimadeenni weli may kobcin. Dowladnimada waxa weeye shay lagu nasto, ubadka waraabaasabuuraa lagu helaa, caafimaadkaa loogu baxaa, waa la harsadaa.
Waa daruur da'aysa, waa dallad la harsado. Maanta waxaynu dhisaynaa tii sidaa ahayd baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay hayna siiya, aamiin dhaha. Ilaahay hayna siiya dowladnimo wanaagsan, aamiin dhaha. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaynu ugu ducaynaynaa hoggaamiyihii cadaalad keena, dadka aan qaybin inuu noqdo. Ilaahay ha ka dhiga, aamiin dhaha. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa kelmad labaad. Innagu waxaynu nahay xisbi mucaarad baynu nahay. Haddada kuma dagaalno ma haysanno. Haddaa calan waydaan soo baxa, haddaa bas waydaan soo lugeeya, haddaa koofiyad waydaan madaxa xinna casmarsada, maxada xinna casmarsada. Xinnaha cas baa Waddani ah, waa kii dhaqankeenna. Walaalayaal, cid ha sugina, ha iscanaananina, basasna looma keenin, ha odhanina ilaa guusha maalinta aynu gaadhayno. Fartiinna ku muujiya, fartiinna ku muujiya. Walaalayaal, qabyaaladda ilaaliyo, Burcayaa la qaybin. Waxaan idin leeyahay, waxaa iimaankiinaa la iibsanayaa, iimaankiinna la baayici doonaa, shilimaa la idinla iman doonaa. Walaal, waxaynu xalay telefishinka ka daawanaynay qaar aflagaadaynaya hogaamiyaha xisbiga Waddani, madaxweynaha mustaqbalka aflagaadaynaya. Innagu cidna ma aflagaadayno. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, markaad dareertaan rabshadda inaga ilaaliya, taageerayaasha xisbiyada kale ha isku dhicina. Ninka Burco qaybinaya waa ninka idinka doonaya inaad gaadhiga Kulmiyo shiidaan, inaad taageerayaasha Kulmiyo caydaan. Ninkaasaa Burco qaybinaya, ninkaasaa Waddani jebinaya. Guushoodu waxa weeye Burco la qaybiyo. Baabuurta xisbiyada wuxuu cidiye Kulmiye ka baydho, ha taabanina. Sacabka u garaaco, hambalyadaha markay idin dhaafayaan. Guusheennu waa taa, guusheennu waa taa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fatxun wa nasar, fatxun wa nasar. Waddani baynu mustaqbalka insha Allahu, insha Allah ha ilaabina. Insha Allah waynu guulaysaynaa dhaha. Insha Allah waynu guulaysaynaa dhaha. Insha Allah waynu guulaysaynaa dhaha. Ilaahay wuxuu reebo, Ilaahay wax ku xidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Allahu akbar. Guusha yaa leh? Dhallinyaro, dadka iigu quruxda badan leh, wejiyada quruxda badan leh soo hortaagani waa dhallinyaradii.